Halkaanan isku dayay inaan mataqaanaa meel yar qurux badan aan idinga sameeyo oo geed ka baxayo. Adduunka geedahan ugu jecelahay, sababtoo magaalada aniga ka imaaday waxay ahayd magaalo yaroo diraaca oo qurux badan oo dhul beereed leh. Halkan waxaa ka salaamayaa dadka heer Baraawa ah, gaar ahaan heer Sablaale iyo heer Xaawaay. Aan idin leeyahay, haddaa hore ugu sii gudba heer Garasweyne, cid taqaanaa taqaano, cidi Baraawa ka imaaday ya. So aniga horta aan iskaga baro gabadhan Qaali la dhaho ya, intay ka imaaday. Horta Qaali ahaan ani waxaa ku dhashay oo ka imaaday gobolka Baraawa la dhaho. Aabahayna wuxuu ka imaaday Galguduud ama gobolka la dhaho Mudug, haddaa maqasheen. Qurbaha waxaa soo galay anigoo yar. Horta barasho wanaagsan. Isma taqaanaan gabadhan yarta oo calanka ku raran maxay tahay baad leedahay. Horta aniga waxaan ahay dhar dowladeed. Aabahay wuxuu ahaa saraakiishii Soomaaliya baa i dhalay, aadna xushmad looga haya xataa hadda dowladda Soomaaliya dadka madaxda ah. Aabahay wuxuu ku dhintay dagaaladii sokeeya iyo mataqaanaa walaalkii aniga ila dhashayba. Aabahayga labaad oo isoo koriyana asagana Al-Shabaab baa dilay. Wuxuu dhintay 2016-kii, 8 sano ka hor. Anigu aad baan u necbahay qabiilka, sababtoo ah aniga waxaan ku waayay aabahay macaan iyo walaalkay macaan baan ku waayay. Aabahay anigu maan arkin, waxaan ahay dhalinyaradii ku dhalatay burburka oo caloosha looga tagayo. Aabahay dagaaladii sukeeyo ka qayb qaata, haddaan run idiin sheego, ana waxaan qariyo ma hayo. Kabacdina dagaaladii aana ka imaadaa loo dilay. Intuu dilay Allah u naxariisto, runaa idiin sheega, Qaali baa lay dhahaa. Asigana kabacdina dad rag baa dilay xataa aqoon ula. Hadda dhawaa soo baaray, anigu xataa maan ogeyni. So qofba waxbuu kuu sheegaya, laakiin qof aada u xaqiiqsado baa ii kala dhigdhigay. So run baa fiican mugta. So aabahe asigoo sargaal ah, asigoo dalka badbaadi karo, buu de dad walaalihiisa ku duulay. So asigana de minihii ka dhashay waa lagu dilay. Ina weyn Allah u naxariisto. Dadka wax gaarsiiyey oo dagaaladaas sokeeye ka dhashana waxaa leeyahay, walaalayaalo, hadda wuu hooseeyaa, iska cafiya. Laakiin waxaa idin sheegayaa aabahay inuu dad dagaal ku qaaday. Dagaalkaasna si kale kuma soo gelin, xala asigoo isbitaal ku jiro oo gabar walaashiisa oo dagaalkaas ku dhaawacantay, rag oo qaraabada u yeereen oo dheheen dagaalkaas gal. Soo kabacdina waa dhintay de. Yes. Laakiin aabahay wuxuu ahaa nin aada u fiican. Marka layskaga imaado dagaaladii sokeeye, aabahayna wuxuu ahaa dadka u jilicsan, dadka kala dhexdhexaadiyo. Ma aqaana maalintaas waxa qaatay, ma fahmaysaan? Laakiin ina weyn Allah u naxariisto, intuu dilana Allah u naxariisto. Haduu wax dilaan, inuu wax dila xatii ma oge, dembigaas ma qaadi kara aniga. Laakiin inuu dagaal qaaday baa lay sheegay, dad oo mataqaana aada u qaanyahan u ii sheegay. Adi waxaa dhacday aniga calooshaa laigaga tegay, aabahay caloosha iiga tegay, maan arkin. Hooyaday markay dhashay baa waxaa i qaadatay ayeeday hooyaday dhashay anigoo jiro 3 bilood. Hooyadayna nin kale guursatay. Marka aniga hooyaday imay soo korin, ayeeday macaan baa isoo korisay. Adduunkana ayadaa mataqaanaa isoo dhamaysiisay intaan aan la egahay, ilaa intaa qurbaha ku qaatay ma ahane. Sababtaan ugu biiray mataqaanaa qoladan la dhaho mataqaanaa qabiil waa nacalad waxaa waaye aabahay baan ku waayey, walaalkay baan ku waayey oo lagu dilaa asagana mataqaanaa gobolada dhexa intuu dhaxlay Muqdisho iyo mataqaanaa Jowher baa walaalkay lagu dilay. Ninkii noogu weynaay reerka baa lagu dilay. So mideeda kaleeto, waxaa kaleeto aabahay ganacsadu ahay, asigoo xataa ciidanka ku jiro ganacsadu ahaa. Xoolahayni anaga aan lahaynay oo mataqaanaa inuu naloo dhaqaaleeyeen ama naloo haayo, adeeryaashay baa kala qaatay. Maalinna namay soo kor istaagin, see tihiinna namay dhihin. Laakiin markuu aabahay noolaay way jeclaayeen caruurta aabahay, laakiin aabahay markuu dhintay adeeraday mataqaanaa nama soo raadin, eedayaashay nama soo raadin. Aniga waxay soo korsaday heer abtiyaashay, kuwa kaloo ila dhashana waxaa korsaday abtiyaashood. Soo xoolahayni way cuneen. So ilaahay makuu darnaaday, dad kale intee laga gaara adeeryaashan aanu kana dhacee. So hadda mid dhowr sano ka hor dhintay inana soo wacay, ani wiil kaluna soo wacay oona dhahay i cafiya. Gobolka kale weli waaba ku indha adagiina xoolihii agoonta inay cuneen.
Wuxuuna dhahay na cafiya. Aniga waxaan ku dhahay kuma cafin karo, sababto xoolaha nin kalaga imaan lahayn, waxaa ilalahay rag iyo dumar, so ani kuma cafin karo, waa ka xumahay. So waxaa ku dhahay mideeda kaleetana, anima hadda adduunka imaada, seedii soo raadi kartaa anoo dhowr iyo 20 jir ah? Seedii soo raadi kartaa? Haddaad shalay soo raadinin, maantay ma kuu baahnay baa ku iri. Maantay ma kuu baahnay, laakiin shalaa kuu baahnay markaa caruurta ahaa, markuu family jacaylkii ahayay, markuu qaraabada jeclaa, inaa iska sugtay eedaa kuri asaxan intaa kaa soo raadinayo. Dad oo asiga dhalay iyo dad qaraabadaa ka xumaaday waa run. Miyaadna soo raadiseen shalay aabaheen markuu dhintay? Laakiin markuu aabaheen noolay waadna jecleedeen, soo maha? Marka waxaan idiin sheegaa, haddaad adinka shalana korsanina tolkay oo anba mataqaana adeeryaasha tol, ani adeeryaasha u aqaana aabahe wixii la dhashay. Haddii aadna shalay intaan idiin baahnayn oo gacanta idinkaga baahnayn oo madax salaaxa idinkaga baahnayn aadna soo raadinina, maantan adduunka aan dhinac ka marnay oon Soomaali iyo caddaan aan wax la qaybsanayno idinma baahnin. Anunka shalay baan idiin baahnayn, shalay baan gacantiina u baahnayn, shalay baan hadalkiina u baahnayn, shalay baan wicitaankiina u baahnayn. Aan hadda waan la taaganay, waxaan inkiraayo ma ahan. Sow adeerkii eedadii isoo raadsata, aniga waxaa u taalo shalay intaa jirtay, haddaba adduunka imaaday. Marka waxaa u sheegayaa dadka xoolaha agoonta haystana, please, Ilaahay ka cabsada, god baa idin sugaya maalintii aad dhimataan, Ilaahay wuu idinka jeebaya. Marka waxyaalaha aan qabiila uga soo horjeedo waa waxaas, waa sababahaas inaan ku waayo walaalkay, inaan ku waayo aabahay, aabahay labaadna uu ku dhintay dee qabiilkii wuxuu aas-aasay oo Al-Shabaab ah. So saddexday garbahaygii baan ku waayay, labadeydii garbood iyo labadeydii indhood baan ku waayay. Yab, inta kaleet waxaa idinku wadaya, idinku shubaya maalinkaadna gaarsiisaan 10,000 oo subscribe.